Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada telefishinka caalamiga ee VOS. Waxaanu caawa idin haynaa waraysi toosa oo khadka telefoonka isagoo ku sugan waddanka Canada, agaasimaha Radio and Television Borama, isla mar ahaantaasina ahaa afhayeenkii hore ee Awdal State ama Awdalland, oo aanu ka wareysanayno xaaladda guud ee deegaanada Borama iyo guud ahaanba xaaladda xilligan ka jirta Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa aan jecelahay, Xaamid, inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: maalmahan dambe baraha bulshada iyo meediyahaba waxaa haystay warar sheegaya youtuberkii loo yaqaanay Daahir Calasow iyo nin isaguna sheegtay inuu yahay afhayeenka jaaliyadda Somaliland ama dadka Somaliland oo Sakariye lagu magacaabo, inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, kabacdina ay uga sii gudbi doonaan magaalada Borame, halkaasi oo loogu caano subi doono boqorka Irir Samaale, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Sidee bay u muuqataa ama sidee dadku u arkaan reer Awdal arrinta noocaasa iyo caano shubkan loo samaynayo ninka kan Daahir Calasow?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad ayaan idinku naqayaa su-aashan aad weydiiseen b. Waxaan ummadda barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysaa aan u sheegayaa oon rabaa inaan u sheego, waxaa jira xadiis nebigu leeyahay ya'tii samanado fara badan buu nebigu wuxuu ku sheegay waxa iman doona buu yidhi nin dad. Wuxuu sheegay nebigu ninka runta sheega beenaale loo arko, ninka beenaalahana runle loo arko, ninka aaminkaana khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Nin buu nebigu sheegay. Marka waa hadalka waxaan uga socdo wey. Nebigu wuxuu ku tilmaamay Rubaydiya. Rubaydiya wuxuu nebigu yidhi rajulun jaahil, wuxuu yidhi waa nin jaahila, umuurta dadka afduubanaya, islamarkaana wax walba isaga in loo daba fadhiista raba. Waktiganan ku jirno xadiiskaasi waxa uu taagan yahay salaadiinta, boqorada, cuqaasha. Waxaanaan maqlayno oo dhan diinteenna inooga hadashay. Haddaan su-aashan usoo noqdo boqorka Erer, waxaa la rabaa qofka muslimkii marka wax loo dooranayo waa boqor leeyahay. Kaagtogari baa jirta dadka lagu doorto oo la yidhaha waxaasi waa boqor, qofkaasi waa suldaan, qofkaasi waa boqorka. Erer ee la sheegay waxaa la yidhi waa Daahir Calasow. Daahir Calasow maanta halkan umaan imanin inaan sharxo waxa uu yahay, bulshaduna way taqaanaa, isaguna wuu is og yahay. Only waxaan rabaa un tusaale inaan bixiyo ah, inaan sheego oo aan idhaahdo Daahir wuxuu ahaa ninka TV-ga intuu soo fadhiistay nin la yidhaahdo Mursal oo reerka anigu aan ka dhashay ka soo jeeda oo la yidhaahdo oo heesaaya. Annagiyo Mursal waxaanu nahay laba ninoo, nina waa Maxad Caso reer Maxameda, nina waa Sacad. Sacadku waa reer Maxamed reerka la yidhaha buu yidhi, isagoo isticmaalaya qabiilka reerkiisa. Ninkaasi waxaan rabaa marka caynkaasa ee bulshadii wada dhegaysatay, laba reer oo caynkaasa le waa sida oo aad arkayso waxa uu ka hadlayaana tahay qabyaalad, oo ay tahay in dadka muslimiintu nebigu uu ka hadlay qabyaaladdu inay wax xun tahay. Waxaan rabaa horta dadka doortay heer Diri la yidhaah, taariikh ahaan marka laga hadlayo, dadku waxay maqlaan in badan Daaro, Dir, Hawiye. Waxaa dhici karta dadku inay isweydiiyaan Dirir maxaa loo diidaya? Dirir lama diidayo, dirirku waa dad jira, laakiin dirirku waxaa la rabaa dadkii sumcadda iyo magaca lahaa intay meel iskugu yimaadaan. Anigu waxaan la hadlay maalmihii la caleemasaari la sheegayay afhayeenka Dir baan la hadlay. Arrintaa la sheegayo, waxaa la sheegayo reeradee Diroo isku yimid oo meel iskugu yimid oo yidhi waan caleema saarnay ma jirto. Waxa keliya caleema saaray waxa weeye ninka afhayeenka Isaaqa oo sheegtay guddoomiyaha afhayeenka soo awda guddoomiyaha. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi guddoomiyaha afhayeenka ee Somaliland ee jooga buu yidhi magaalada Muqdisho. Waana ninka la baxay Sakariya, barnaamijka wada weeye, ka hadlayay Horyaal TV. Ninka Sakariya la yidhaahdaa horta waa afhayeenka Isaaq wey, maaha afhayeenka Awdalna maaha, afhayeenka reer kalena maaha. Ujeedadeedu waxay tahay marka inaan usoo noqdo nin Carabaa gebyo wuxuu yidhi dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Nin waxaad aragtaa sheedda siduu u labisan yahay iyo siduu u eg yahay, aad aragto siduu u eg yahayo markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqil wuxuu yahay.
Sakariya isagoo nin Garxajis ah, oon ognahay Garxajis dulmiga iyo dhibaatada haysato, intaa idaacadaha iyo tifiyada ka warramayno in dad dab wada oonu horena barnaamijyo kala duwan uga hadalnay oo ku saabsan qadiyadda dirka ee qabiilaysan ee foosha xun leh ee awrka lagu kacsanayo ee dadka lagu cebanayo, haddana in lagu soo daro wax la yidhaahdo Irir, aynu arkayno inay qadiyaddu qabyaalo tahay. Magaaladan Boorama waxaa degan dad Soomaaliyeed oo reer walba leh, jaamacadaha arday qabiilo kala duwanaa degan, degaanka dad kala duwan baa degan. Magaalada Boorama dadka deganna ma yaqaanaan qabyaalada. Marka dad raba magaalada in la ceebeeyo, sharafta laga qaado, ayaa iyagoon degaankii ka tirsanayn, shaqana ku lahayn, xitaa ayna ogeyn oo la yidhaahdo war Boorama miyaad aragto, wax laga yaaba qaarkood inaynaba aqooninba. Maanta inay yidhaahdaan sidii kuwii Dir ee barnaamijka hore aynu hamarka madaxa kaga dhufannay ee ay dib dambe mashir baa lagu qabtay, Dir baa lagu qabtay Boorama maya. Haddana waa kalaam kalaamada dadku ay odhan karaan waxbaa la samaynaya, laakiin Boorame waa meel aqoon Soomaaliyeed lagu hayo, waa meel jacayl iyo midnimo uma Soomaaliyeed lagu hayo, reer waloo Soomaaliyeedna ay tahay meel u furan. Laakiin reer la yidhaha Irir baa cid ku caleema saaraysa, haddii cid ku caleema saarayso, dee Irirka la sheegaya reerka laftiisa iyagaa rag aqoon la iyo rag diin la iyo dad akhlaaq la keeni lahaa. Laakiin sheekadani waa sheekadii Facebook oo manan ugu aragnaa haddoon Boorame waxayna.
Waan kaa dhex galo halkaasi. Waxaan jeclahay dadka inaynu hadda bal u kala jilcino. Waxaa jira Dir, waynu garanay, waa qabiil jira weeye, laakiin Irir Samaale sidaynu maqlayno waxa weeye waa wax sanadahan ugu dambeeyey mataqaanaa lasoo hindisay. Marka ma waxay u eg tahay haddeer maxaa loogu soo beegay xilliga kan caleemasaarka ninka kan youtuberka aynu ognahay habdhaqankiisa iyo waxa uu Soomaali ka mudan yahay, siday qabyaaladu mataqaanaa u biyo dhigtay? Maxaa loogu soo beegay xilliga kan dagaalaad iyo dagaalada iyo colaadu ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee Somaliland ay duulaanka ku tahay magaalada Laascaanood, kacdoonna uu ka jiro gobolkii Awdal oo shacabku ay diidan yihiin nidaamka Somaliland iyo habdhaqankiisa? Maxaa xilligan loogu soo beegay baad isleedahay?
Anigu waxaan isleeyahay waxaa jiray beri dhexdaasa nin Boqor Buur Madow yidhaah baa tegey Muqdisho. Muqdisho markuu tegey, Soomaalidu way madow maqlaysay wixii uu ku hadlayay. Sheekadan aynu maqlaynana dagaaladii sokeeye waa la sheegi jiro, waa la odhan jiray Dir, laakiin Irirkani wuxuu ku salaysan yahay isbuur, gaashaanbuur ku saabsan qabyaalada reere in laysku diro, oo ah reer Daarood la yidhaah iyo reer la yidhaah Iriro. Isaaqa waxaa la rabaa in dulmiga halkii ay ka qaban lahaayeen dadkan ay shacabka ay dulmiyayaan ee ay dhibaatada u geysanayaan, Muuse cid walba la hadashay iyo kuwa la socda ayaa kuwo kaloo dab shidaya oo munaafiqayn u socda oo aanan xal Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, walaalnimo Soomaaliyeed rabin, ayaa sheekadan Irirka sidaa Boqor Buur Madow berigii intuu Xamar tegey uu mar hadlay uu lahaa afhayeenka Dirkaan ahay ee ummadoo dhani wada daawanaysay unba sheekadan Dirtu sidaana aynu u naqaanay maaha. Sheekadan Irirkuna waa Hawiye iyo Diroo laysku daro Iriroo. Marka waxa ay tartan layskula jiraa waxa weeye in Daarood waan maqlaya hadalladii isticmaalayeen oo rag aqoon-yahanaa iyo rag madaxa Soomaaliyeed oo soo ahaabay waxay carabka ku dhufanayeen qabiil bay maxay sameeyeen. Waxaana qofka muslimkii waxa wanaagsan qiila waqaala waa laynoo diiday meelo aynu ku hayno oo reerka Dir, reerka Daarood intuu iskugu yimi uu leeyahay reer Dir la yidhaaha lagu dhibaateeyo ama reer Isaaq la yidhaaha lagu dhibaateeyo. Ilaa imikadaa dad muslimiin ay noo Ilaahay wuxuu leeyahay markaad hadlaysaan cadaalad ku hadlee. Waxaynu ka maqlaynay ninka cajalada ee ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Isaaqa ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu lahaa dee Cabdiweligaas iyo rag kaloo magacyo luu sheegayay in Cabdirashiid iyobaa waxay sameeyeen buu lahaa urur noocaaya oo ku saabsan in lala dagaalamo siyaasadda irirismka iyo wax noocaaya. War who believe in the irirismkanaad sheegayso? Yaa rumaysan? Anu nin Dira baanahay, nin Gadabuursiya baanahay. Waxaan adigana meel ku geyn maayo walaaladana.
Ee xilliga kan ka soo kicitimay koonfurta Soomaaliya ee doonayaan inay dhexdhexaadinta ka sameeyaan ama ay colaadda Laascaanood la qaboojiyo.
Oo ah weliba isimadii ugu waaweynaa ee mataqaanaa qabaa'ilka dega koonfurta Soomaaliya, iyo imaanshaha Daahir Calasow iyo caarashubka la doonayo in laga sameeyo Borama, iyadoo weli aan la aqbalin isimadii nabadoonka ee soo gaadhay magaalada Lascaanood oo Somaliland ay si uga warwareegayso, sidee bay isu qabadsiinayaan in la qabto caanashub loo samaynayo waxa lagu magacaabay boqor Irir Samaala, misena la diido isimadii dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ama koonfurta Soomaaliya aan idhaahdee ee iyagu nabadeynta u socday?
Xaq iyo baadilku ma kulmo, walaal. Odayadu wax wanaagsan oo khayra bay doonayaan. Dadka diidanna waa sida aad sheegayso, waa niman Irir ah. Kuwanaad hadlayse sheegaysina waa kuwo dhanka kale fidna ka wadaa oo raba inay fidna geliyaan dadka oy magaalada sumcaddeeda iyo dadka bulshada in qabiil aqoonin rabaan inay qabyaalad ku kiciyaan. Laakiin miduun baan kuu sheegayaa inaanay waxaanay ka soconaynin dadkaasi. Uman anu raba inaan kuu caddeeyo, wax isqabsanayana maaho. Xaq iyo baadil ma kulmaan. Qabyaalad iyo qabiilku way kala duwan yihiin. Qabiilka Ilaahay baa inoo sheegay, reer Daarood laydhaa, reer Dir laydhaa, reer Hawiye laydhaa, laakiin qabyaaladu waa waxa laynoo diiday, laynii waa iska ilaasha. Marka waa dad qabyaalad wade eh, dad qabiil wado oo wax wanaajiya. Hadday dhab ka tahay oo qabiil wadaan, dee Muuse maanta rag tol ah oo qaraabo ay yihiin weeye, ha qabtaan. Inanka yare waxaan sheegayaa, laakiin Habar Yoonis ee Habar Yoonis dulman tahay ee maanta ka nagnagle magaalada Muqdisho ee sheegaya guddoomiyaha jaaliyadda, waxaad tidhaahda: war markii hablaha jaaliyadda ee reerkaaga wax laga sheegaya xagee joogtay? Markii dadkaaga la xidhxidhaya, la dulmiyaya, xagee joogtay? Ma haddaad hurdo ka soo kacday? Miyaanad xishoonayn? Nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi: waxaan la yaabay, buu yidhi, nin Ilaahay garanayo aan adeecaynin. Waxaan la yaabay, buu yidhi, nin dadka ka xishoonayo oon Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay, buu yidhi, nin isog beenaale inuu yahay oo raba dadku inuu rumaysto. Nimankaasi masalada unbay ku dhacayaan mid ka mid ah.
Xaamid, markaynu eegno Borama iyo gobolka Awdalba, dhowr jeer ayay ka hadleen shirarka la doonayo in lagu qabto Borama ee la doonayo in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo saldanad ama boqortooyo Irir, oo ay sheegeen oo yidhaahdeen anagu ma aqbalayno. Haddiiba ay dhacdo in weliba Daahir Calasow aynu naqaano habdhaqankiisa iyo qaabka ay qabyaaladu ugu fogeyd iyo Soomaalida iyo dadka mataqaanaa raayul caamka Soomaaliyeed heerkay ka taagnaayeen akhlaaqiyaadkiisa, in maanta loo cimaamado oo la yidhaahdo boqor baa laga dhigayaa, lagana dhigo weliba xafladda la yidhahdo waxaa lagu qabanaya magaaladii aqoonta iyo xadaaradda ee Borama oo Awdal mataqaanaa caasimadeedii ahayd, sidee bay u arkayaan ama ay u aqbalayaan shacabka ku dhaqan magaalada Borama iyo guud ahaan bareer Awdal?
Hortaayar intii aynaan wada hadal baan Boorama wacay. Dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanada iyo dadka magaalada joogaa warkaa way hayaan. Jawaabteedana ka hor dhici maaye. Waxaan u sheegayaa uun nin shalay caayay hablaha magaalada Boorama joogay ee la og yahay iyo dadkaasi, maanta boqor baan anigu u ahoo la iigu calayma saarayaa. Waxaanu odhan karaa uun keliya sidaan horeyba kuugu sheegay, qofku wuu odhan karaa wuxuu rabo, wuu hadli karaa, laakiin maxaa ka suurta gala weeye. Waxaynu sugaynaa uun hadalkii hore yeedhay ee ahaa shir baa lagu qaban doonaa. Miyaad maqasoo shir lagu qabtay? Ma shir baa lagu qabtay? Shirkii Dirmaa lagu qabtay ee la cayime Xamar laga sheegay ee 12-kii ahayd maa la qabtay? Lama qaban. Kanna wuxuu la mid yahay un wax illusiona uunoo la rabo in social media dadka loogu sheekeeye. Daahir Calasow cid Boorama kusoo dhaweynaysoon ognahay iyo dad aqoon-yahana iyo dad magacle oo aynu ognahay oo boqor Dir u aaminsan ma hayno. Axmedow, anu garan maayo de meesha kolley tolo ay u socdaan. Hargeysa waa magaalo Irir, Burco waa magaalo Irir. Inanka Garxajisa hadlaye Habar Yoonis waxaan odhan lahaa: maxaad Burco uga bedeshay? Burco waa magaalo Irir, magaalada Irir maxaa loo geyn waaye Daahir Calasow? Waayo magaalada u tegi waaye? Maxaa Boorame yaalla? Wax kalena maahina, labadaa mataane ee Laascaanood iyo Boorame oo ah Awdal State iyo Khaatuma, waxaa la rabaa in la dhex dhigo cadowtinimo iyo xumaan, dadkana picture ah la siiyo labada reere USB da soo ahaa ee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Gadabuursiga midnimadii ummadda Soomaaliyeed kasoo shaqeeyeen nimanka dhaawac goyn loo geysto. Ujeedada ugu weyn waa intaa, wax kale ma odhan karo.
Ugu dambeynta, Xaamid, maxaa baaqa adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan ama fursadda tan VOS, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka mas-uul ahaan reer Awdal ama aqoon-yahan Soomaaliyeedba, maxaad baaqa u diraysaa shacabka reer Awdal iyo reer Boorama ee xilligan la doonayo waxyaabaha noocaasa ee iska horkeenka in magaaladoodii lagu qabto? Baaqa aad usoo jeedinaysaa muxuu yahay?
Baaqani wuxuu yahay, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu ku jirnaa bishii cibaadada, waxaynu ku jirnaa bishii islaaxu bayna annaas, dadka muslimiinta labada wax isku haysta ee dulmiga iyo baadilka in islaax laga dhaliyo oo la heshiisiiyo. Dadka gobolka Awdal waxaan leeyahay, wax badan Somaliland markay wax ka dhacaan, odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo aqoonyahanadoodu markay noqoto nabadgelyada, markii Garxajiska dhibaatada dhexdooda ay ka taagan dhex galay bay ahaayeen. Meelo badan nabadgelyo iyo wanaag bay ka dhaliyeen. Dee maanta beeshii Dhulbahanto aynu ognahay dulmiga cadee lagu hayo ee shacabkayga lagu baabi'inayo, in rag intay iska yimaadaan waxaynaan inagu dhaqan iyo hidow lahayn laynoola yimaado, wax bila'aadan daawan kara maahine. Waxaan leeyahay inta Ilaahay laga boqo, ummadda barnaamijkaygan dhegaysanaysa iyo kuwa Boorama joogoon la hadlayow, war magaaladaasi waa magaaladaas sidaa laydiin sheegay, aqoon iyo sharaf iyo ixtiraam meel walba Soomaali ku leh. Reer Irir la yiraa iyo reer Dir la yiraa iyo qabiilna aynaa aqoonin dadkeegu. Maweynidaa laynagu barayaa qabyaalad inagoo intaa la leeg oo la rabaa in sumcadda laynaga dilo? Ma waxaynu daawan karno miyaa? Waxaan la yaabanahay kuwa Xamar jooga ee iyagu oo dhex jooga magaalada Xamar, niman yaryar oo magaalada ka qaylinaya ay horteedii waxaa tiifiyadii ka leeyihiine, mid iyaga kamida laga laayay inuu tiifiyada la hadlo yidhaa, "Waar waxan waxba kama jiraan, waa niman fadhi ku dirira, fadhi ku dirira hadlayana cidi waxba ma tiraahdo." In warkooga lasoo hadal qaadqaado xitaa waxa qurux badan waa Ramadaane. Qofka muslimka inuu islaaxu bayna naas hadduuna karaynin, sharkiisa dadka ka haysto aamusnaado. Marka waxaan leeyahay shacabkay dhegaysanaysa ee Soomaaliyeed, midnimada, walaaltinimada iyo wanaagga ayaa meel lagu maraa. Ummadda kale kaxayntooda waa tafaruq, waa cadaab. Waxaan ognahay wasiirka awqaafta Somaliland oo ah nin sheekha oo wadaada ayaa qolooyinkii jabhaddii SNM oo dadka laayay buu yidhi reer walba cid baa u shahiiday. Maalin dhoweyd waxaan daawanayay nin SNM baa nahay lahaa oo hadlayay oo SNM baa dagaalka xitaa hadduu Muuse Biixi soo gala la yidhaah galaysa. War SNM yeeleysa carruur iyo yaroon waxba galabsan iyo dumar bay laayeen, ma rag bay la dagaalameen SNM? Ummadda taariikh beenaa loo sheegaa. Nimanka SNM la yidhaah dagaal fool to fool rag bay helina. Booramana Cabdiraxmaan oo Caliyo raggii la socday baa hubka ka ururiyo, ragga waa la khiyaameeyey. Waxay dadka ku laayeenna waxay ahayd dumarkii iyo carruurihii. Marka SNM waxay ku faanto oo waxbaan xoraynay tiraahdaa, dadkii dibadda ay ugu soo noqdeen shacabkiiyo masaakiinteena uba haydeen ee weliba dumarkii iyo carruurta u badnaabay qoryaha guriga hortiisa ku dilayeen. Dad magac iyo sharaf badan iyo taariikh badan ma lehe. Aynu Ilaahay ka baqnoon joojino colaada dadka muslimiinta dhexdooda oo ah siduu Ilaahayna yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Waxa fiican isku kaalmaysta, xumaan iyo inaan isku kaalmaysanin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabay. Waxaan leeyahay Xaamid, insha Allah bidnillahi alkariim.